Waqtiga xagaaga ayaan ku jirnaa. Salaan qarnaa marka mar walba halka ka jirtaa iyo wacyigelin waddanka ku saabsan, maadaama barnaamijka arrimaha bulshada aan qayb ka ahayd 20 sano ka hor.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Suxufi Salwa, waa mahadsan tahay. Fursad waa adduunka meediyu noqday. Adigana nin wadani ah, muwaadin ah, horumarka dalka iyo dadka iyo diinta jecelaa tahay. Sidaas daraaddeed wax kale aniga kuma biirinayo.
Aad iyo aad.
Dalka howl qaran baa ka socoto, horaa loo soconayaa. Qof iyo cod laga qayb galo, ha la socdo, ha la codeeyo. Waxaa waaye qofkii Ilaahay u qoray wuu helayaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan meesha aan ku sugannahay, Scandinavianka, Norway, Sweden, Rinkeby, waxaan leenahay this country's opportunity. Dalkiinana ogaada, dalkaana sharcigooda iyo lawgooda iyo ixtiraama, ilaaliya. Xuquuq waxaa u leedihiinna cid idinka duudsiin karta ma leh. Annaga haddaan nahay safaaradda Soomaaliyeed, aniga iyo safiir Cabdikariin, waxaan diyaar u nahay, mar walbana u taagannahay calaaqaat aldawli, labada dowladood inaan calaaqaadkooda iyo dowladaha soo dhoweyno, idinkana idiin shaqayno, waxaa xaq u leedihiinna idin siina, habeen iyo maalina u taagannahay. Hala raaco dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed horumarkooda.
Kan aan ku noolaana sharcigiisa hala ilaaliyo. Doorashaa soo dhow waddankan. Doorashadana waxaan leenahay qofkii wax u qabanaya Soomaali oo xisbi uu ku jiro waa dooran kartiin, laakiin hala codeeyo. Muhiimaddu waa taas.
Asalaamu calaykum.